Riyaadhe, waxaan halkan kala hadlayaa nimankaa la yidhaaho Subeer Awal baan halkan kala hadlaya. Sacad Muuse ayaan halkan doonaya inaan kala yar hadlo. Subeer Awalow, suldaanka, Suldaan Xasan qabta. Tol baynu nahay, sandaladda waa wada leenahay. Haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo, Jamhuuriyadda Somalilandna way wada leedahay salaadiinta. Waxaanu leenahay Subeer Awalow, Suldaan Xasan qabta oo u nasteexeeya oo u yeedha oo wuxuu u baahan yahay. Mar haddii ayna Muuse Biixi isku san bannaanayn, reerka reer Sheekh Isxaaq ugu hodansan baa tiin, ugu qiimaha badan baa tiin, ugu sharafta badan baa tiin, ugu haldoorsan baa tiin, ugu waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed Somaliland dars ahaan baa tihiin. Reerka Isaaq, reer Sheekh Isxaaq ugu lexjeclada badan baa tihiin, reer ballaadhan baa tihiin, reer Ilaahay faro iyo degaan iyo dhaqaalaba siiyey baa tihiin. Subeer Awalow, khaasatan beelweynta Sacad Muuse, waxaan leeyahay adduun Ilaahay waa idinku shubay, ilmaadeerayaal, talena waa leedihiin. Deegaankii ugu quruxda badnaa baad degan tihiin qaranka, caasimadii baad degan tihiin oo majority ka tihiin, dhulkii ugu quruxda badnaa, safaaradihii, dhulkii beeraha lahaa ee Gabilay lahaa, ee Arabsiye lahaa, ee Wajaale lahaa, ee baananka intaa leegi ka furaayeen baa leedihiin. Tijaartii waxa weeye waddanka waxa weeyaan aa leedihiin oo badankeeda waxa weeye rag badan oo badan badan aa leedihiin. Suldaan Xasan qabta. Suldaan Xasan hadday Muuse isfahmi waayeen, wuxuu doonaya siiya. Suldaan Xasan waa kii guddoomiyaha u cid ahaa. Anigu markuu guddoomiyaha u cid ahaa baan aqaanay. Wajaalaanu mar isku aragnay, marna Jigjigaanu isku aragna. Suldaan Xasan nin dee dhalinyarahoo iska raggaa siyaasadda, waa kii guddoomiyaha UCID ee gobolka Maroodijeex ahaan jiray, berigaasaan anigu garanaya. Walaalkiina qaliijkaan ku arkay, nin aada u gobonnimo badan, waa ninka sandaladan iskale ayuu ahaa. Waxa weeye ninkaa haddii adduun loo lulay, cidina idinkama dhaqaala badna. Fadhiisiya oo waxaa taa waryaha Suldaan Xasanow, inaadanow 5000 halkaa ka qaado batroolkaaga iyo waxaad cunayso iyo waxa weeyaan ii sheeg waxa kugu baxaya laydhkaaga iyo biyahaaga, cagaha dhig oo fadhiiso dhaha. Mar hadday Muuse waa nin Siciid Ismaaciila, waa nin Ismaaciil Jibriila, waa nin waxa weeyaan halkaa galo oo Xuseena Bokora, waa nin waxa weeye sandaladii Subeer Awala, fare iyo xoolaba waa haysaan Subeer Awalow. War ninkaa ka fadhiisiya dadka oo tiifiyada ka fadhiisiya, oo waa sandaladiinnii, oo hadduu fadhiisan waayo u yeedha ninkii lahaa ee qaliijka joogay, ugu yeedha sandaladda. Sandaladdu waxa weeye waa inay dhowrsanaataa, waa inay ka dhowrsanaataa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sandaladdu, ilmaadeerayaal, waa inay ka dhowrsanaataa warbaahinta, waa inay ka dhowrsanaataa hadalka waxa weeye aan laaqiga ahayn, waa inay ka dhowrsanaataa waxa weye xafladaha la tegayo, waa inay ka dhowrsanaataa nin kale oo aan u dhalani inuu u gacan haadiyo oo u lulo wax ama waxa weeyaan wax u diro. War boqolaal tijaar baa leedihin Subeer Awalow iyo Sacad Muusow, waxba Ciise Muuse eedayn maayo. War suldaanka $5000 US u qora, waa idinkaa meel walba lacagta ku bixinaye. Fadhiisa halkaa, batroolkaa gaadhigaagana, gaadhigaa baraadada ee baroogaana halkaa ka qaada ku dhaha, batroolkaagana halkaa ka qaada ku dhaha, ee laydhkaaga iyo biyahaagina waa kuwa ah. Bishii wixii kugu baxayay 5000 baa ka badan oo waxa weeyaan Subeer Awal taladiisa u fadhiyayo oo u haynayo iyo talada reer Sheekh Isxaaqba. Waxa weeyaan nimankaa huwanta ah ee Waddani la yidhaahaa iyo huwanta kale ee waxa weeye cadowgaynoo ah iyo nimanka huwanta kale ee koonfur jooga ee Xasan Gurguurta madaxda u yahay, wax kale kama shaqeeyaan. Dadka baahiday kaga faa'iidaystaan, baahidaa dadka lagaga faa'iidaystaa, luuqaa laguu soo gelaya. War dhallinyartayadaa reer Sheekh Isxaaqa halkaa ka qaylanaysa ee dalkooda iyo dadkooda jecel ee iska waxa weeyaan aan dee riyaalba hadduu doona haysanba ayaa luuqa loo soo gelaya, la odhanaya maxaad u baahan tahay? War maxaa u malayseen nin sandalad sheeganaya ama masab reer Sheekh Isxaaq oo weyn haya, 10,000 baa loo soo diraya oo la odhanaya halkaa ka qaado, 50,000 ama 100,000 oo wada socdaa loo dhiibaya oo la odhanayaa ka qaada Telesom ama Dahabshiil Ka qaado ayaa la odhanayaa. 3000 ama 4000 baa saadh loogu dirayaa. Waxa weeyaan waa laga faa'iidaysanaya, waa laga faa'iidaysanaya. Sacad Muusow, rag ragaatiin, raggii ugu halganka badnaabaatiin, raggii dhaqaalaha ku bixiyey baatiin, raggii Dhagaweyne ka dhashay baatiin, raggii Xasan Guleed uu ka dhashay ninkii la odhan jiray Xasan Yunis Habanaatiin, raggii ina Jimcaale ka dhashaatiin, raggii ina Carte Qaalib oo Macalxamar inoo joogay guntiga uu kala soo bixi jiray taariikhdii ciidamada Soomaaliya waa kala diray baatiin. Maxamed Ibraahim Cigaal baa idinka dhashay, boqolaal nin oo waxa weeye Maxamed Xaashi Cilmaa idinka dhashay. Waxa weeyaan boqolaal nin oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland mid walba badbaadiyey oo guul u keenay ayaa idinka dhashay. War adduunka hura oo suldaankiina qabta oo miidiya ka fadhiisiya. Tol baynu nahay, waa wada leenahay sandaladda. Anigu sandaladda waan waxa weeye waan ixtiraamaa sandaladda reer Sheekh Isxaaq, waan ixtiraamaa. Nin guri tale ka soo jeeda baana, nin reer Daahiro reer Yuusufa baan oo tala waxa weye Faarax Cabdillah oo reer Daahiro reer Yuusufa baan ahayo, reer Muuse Yuusufa. Waan ogahay talada, waan aqaanaa anigu halka taladu taallo waan aqaanaa. Sandaladana waynu wada leenahay. Ilma adeerayaalow, sandaladiinna ilaashada oo ka qabta waxa weeyaan meesha ayna u qalmin ka qabta. Hablihii quruxda badnaa ee Sahra Halganiye u horreeyeen ee waxa weeyaan Subeer Awal ee Sacad Muuse ee North America iyo meel walba iyo Yurub iyo Qaliij iyo Hargeysaba joogay iyo Gebile iyo Arabsiiyo, waxaanu leenahay haddii nimankii Subeer Awal waxba ka qaban waayeen dhaqaale ahaan, suldaanka dhaqaalo badan siiyo, fadhiisto dhaha suldaanka, fadhiiso suldaan, joog halkan suldaan, nala tala noqo, guriga Subeer Awal ka guddoomi adduun annakaa kuu hayna. Waxa weeye waxaanu doonayna taladeedu tahay, taladeennuna tala xaqdarra maaha, waanu idinla leenahay talada, waanu idinla leenahay Subeer Awalow. Tala xaqdarra inaku ma wadno haddaynu nahay reer Isxaaqa xalaasha ah ee waxa weeyaan Arab leh, ee Ayuub leh, ee Toljecle leh, ee Habar Jecle leh, ee Garxajis waxa weeye inta badan ee xalaasha ah leh, waynu wada leenahay. Hilba wada dhashiya hayb quraynu nahay. Waxa weeyaan inoo qabta suldaanka, suldaanka xafladaha inooga qabta, suldaanka waxa weeye namada yaryar ee kamaradaa la wareegaya inooga qabta, suldaanka inooga qabta. Waxa weeyaan meel aan bosishankiisa iyo waxa weeyaan sharaftiisa iyo meeqaamkiisa ahayn. Suldaan Diiriyuu tirsadaa, waa 20 dhowr iyo 10 weyn buu tirsadaa. Awowgay aniga Muuse Yuusuf bay Suldaan Diiriye wada shaqeeye, waa qarnigii 17aad ninka halkaa ka tirsanaya. Elmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay suldaanka qabta, u yeedha. War maxaad u dunidan waxa weeyaan maanta waa duni technologya, waa duni iimaankii laga qaaday, waa duni waxa weeyaan dhaqaalo u baahan, waa duni lagu wada hadlayo, qof waliba qof microphone u yahay wey oo uu shaqaynayo, dhaqaala shaqaynayo, fan shaqaynayo.